Wanaagsan, habeen wanaagsan meel walba Soomaalidan joogto. Maanta waxaan doonayaa inaan sheeko idinla wadaago. Aniga laygu tusay nolosheeda oo ka mid ah motorcycle-ka. Motorcycle-ka aad baan u jeclaa. Waxaan bartay sida loo wado. Kabacdina waan yara kaxkaxayn jiray. Laakiin dareenkayga mar walba waxbuu ii sheegi jiray oo uu itaabsiin jiray aana fiicnayn oo ku saabsan motorcycle-ka. That's why aan video idinku soo diray motorcycle aan saaranahay oon sawiriska aan idinku tusayo, aan idinku sheegay sheekada inaan idinka sheekeyn doono. So messageka halkaasi ku jirayba, laakiin hadda sheekada aan ka sheekeynaya igu dhacday. Okay, so maalintan rabay inaan soo barto motorcycle-ka sida loo kaxeeyo, lacag baad soo bixinaysaa, meel baad aadaysaa, class baa lagu siinayaa, waa lagu barayaa sida loo wadwado. Inkastoo in yar aqaanay, laakiin haddana waa haddaad licenseka qaadanaysid waa inaad soo gashid class, waa inaad aadid proper class, waa inaad gashid oo lagu baro. Maalintaa markan meesha aaday, ani ninkaygaas la aadnay, because ninkayguna wuu yaqaanaa sida loo wado motorcycle-ka, laakiin long time muu wadin. So isaguna classki buu aaday si maaragtay uu licenseka usoo qaato. Dad badan baa yaqaanaa sida loo wadwado, laakiin halkan licence baad u baahantahay. Motorcycle-kan bida ee xiima iskama kaxaysan karaysid without a license. Okay, so waxaa dhacday, waan israacnay labadadii, meeshii baan aadnay, classyadii baan aadnay, waan soo baranaynaa. For some reason aniga dareenkayga waxbaa la itaabsiiyey, waxbaan dareemay, wax aad u baqdin weyn ayaa la itaabsiiyey. Waan isdhaafsiiyey, waan ignore gareeyey. Dadka badanka saasay sameeyaan. Sidii baan sameeyey, waan ignore gareeyey, waan isdhaadhaafsiiyey, waan isloosiiyey. Meesha baa sheekada ka watay. Dareenkii baa sii xoog weynaaday, xoog weynaaday. Aniga baan yaaba, waxaan is idhi, "Cawdu billaah, shaydaankan iska naaray." Hareerahan yare eege, waxaan is idhi, "Okay, tolo waa maxay waxaan aan dareemayaa?" Waan because wuu igu sii xoog weynaaday, wuu idayn waayey dareenkii, wuu iga hari waayey. Adigu waan yaro warwaray in yar, waan yaro yaabata, waxaan sirtooma waxbaa dhacaya. Adigu waan isdhaafsiiyey sheekadii. Show sidaa markay 3 saacadood meelaha lasoo dhaafay, kolba aan practice sameynaynay, ayaa la yidhi, "Break u baxa, qadadiina soo qaata, kabacdi soo noqda." Okay, qadada baan ku jirnaa, waan soo qadaynay, waan soo noqonay. Markan soo noqday ayaan ku boodoon fuulay wixii bicyclekii. Markaasaa wuu ila dhacay. Qeyb ka mid ahayd oo aad isa soo warwareejinaysidood weliba garaan yaroo aad u adag saa aad usoo gelaysid camal. Taa markaan sameynayay ayaan xoog u yara sameeyey, wuu igu dhacay, lugtu iga dhacay. Markaa lugtii xanuun, wallaahi waan yaabay. Adigu maalin kalean kusoo noqdoo dhammaystiray sheekadii. Bal eeg, waa calaamad ba already lagu tusayaa. Anu calaamadahan xoog baan uga hadlaa, video walba idiin soo diro way ku jirtaa wax yar oo ay ka mid tahay. Please is eega oo is arka oo is dareema oo calaamadaha idi ag yaalyaalo u fiirsada. Waa calaamado kugu caawinaya wax walba waxaad u baahan tahay, amba haddaad doonaysid wax inay ku yimaadaan fiican oo kheyr leh, amba waxun lagaaga ilaalinayo, amba maxaa lagu dhahayo kale, wax lagu sii tusayo ee soo socda, qof lagaaga ilaalinayo, accident dhacaya lagaaga ilaalinayo, wax lagugu soo xasuusinayo muhiima. Calaamaduhu way fara badan yihiin. Marar kale xitaa si fiican idinka sheekeyn doonaa oon videoyo kala jaajada idiin soo gelin doonaa. Way fara badan yihiin calaamaduhu, wax hal mar iyo hal video lagaga hadli karaya ma aha. Okay, marka calaamadahan baa aanu u fiirsadaa oo igu qaadatay muddo dheer, laakiin mar walba waan soo qabtaa. Qaar cusub baa jira xitaa oon show weligayba aan isrifi jirnay oon un hadda usoo jeedsado oon yaaboon arkayba xitaa. Adigu anyways, sheekada waan dhammaystirnay. Markaasaa Waqtiguu tegay, sanad, 2 sano, adigu waa waqtigoo lagu dhex jiraa, wuu iska socdaa. Maalinba aniga ninkayga summerkii lasoo galay, waan kaxaysanaa. Mar maalin habeenimada ka mid un baan riyoodo. Riyadii baa waxa la igu tusay haddaba oo la yaab leh oo cajiiba oo naxay oon yaabay ayaa waxaa la i tusay inaan haa aan jecelahay motorcycle-ka, laakiin maxay kaaga taalaa? Waxaa la igu tusay aniga oo ku dhintay motorcycle ayaa la igu tusay. Waxaa la igu yidhi waxaa jira nolosha, waxaa jirta choices aad samaysid baa jirta iyo chances uu Ilaahay ku siiyo ayaa jirta. Chancesyadii waa la isiiyey mar fara badan, kolba si la ii tusay, kolba si la ii siiyey, kolba si la ii taabsiiyey. Waanigii iska indhatiray, iska ignore gareeyey. Waad aragtaa chancesyada markaa dhammaaday. Hadda sheekadu waxay ii joogtaa choicekii. Choiceskii baa markaa hadda la yidhi adaa gacantaada ku haysta, adigu waa inaad choicekaa samaysatid. Amba wado waxaad doonayso kusii soco oo arag waxaa dhici doona, amba waad iska joojin. Riyadii baa waxaa laygu tusay anoo wato bahashii oo bidaya, oo aniga ninkaygii tiisana tiisii wato, anaan tayda wato, isla bidayno. Gabadh walaashay ahayna way nala socotaa, iduna nala bidaysay. Markaasaa mar waxaan wadda weyn oo highway aan maraynay. Wadadiibaa waxay noqotaa split, way iskala saartaa. Iyaguna tii koree mareen, ana tii hoose. So tii hoose waa incoming traffic uun baan dhex galay. Boom, anoo halkaa meedkeyga yaalla ayaan arkay, oon ana halkaa keligay fadhiyo oon yaabana. Waxaa dad iskugu yimid, bahashiyo saa halkaa taalo oo qalqaloocsantay, anigiyo halkan yaala iyo anigio fadhiyo eegaya wax walba oo qofna ay maqlayn. Markan qof walba u yeedhayo, "War miyaan arkayn? War miya?" Qofna ima maqlayo. Show waaba dhintaba. Halkaas ayaan kasoo booday oo naxay. Kabacdi riyadii baan xitaa anoo og inay riyo aada u muhiim ahayd ayaan xitaa iska yaro indha tiray, because dad bil-aadana waa nahay, bil-aadannimadiina waynu haysanaa, ruuxnimadiina waynu nahay, way nagu jirtaa eegsi. Marka waxa weeyaan waa inaad marmar kasoo yaro baraarugtid hurdada lagu dhex jiro. Hurdada waa inaad kasoo tooso weyaan. Eeg, adigu waan siyaradii diiday. Markaasaa haddana waxaa la igu tusay, so waan ignore gareeyey, waan iska baxay. Maalin maalmaha kamid a ayaan bicyclekii qaatay. Haddana waa kaa ila siibtay ee lugta suxuniga dhacay. Bil dhan baan guriga fadhiyey. Markii dambaan soo xasuustay. Waan kuu sheegay, dad bil-aadanaa nahay, xasuustu way nagu yarta, waan ilownaa, waxyaalo fara badan baan ilownaa oo haddana muhiimino ah. Ayaan soo xasuustay riyadeedii aan ku riyooday. Buuggii baan ku noqday, waan akhristay, waan argagaxay. Alla, waxaa yidhi calaamadahan dhan baan maanta dhan miss gareynayay oon ogaan, qaarkood u diidanaa, qaarna aan isla dhaafsiinayay. Riyadii xitaa waa tan. Markaa hadda waa tan la itusay ina lugtayga dhacday, bil guriga iska dhex fadhiyo. Ma waxaan sugayaa markaa next time marka dambeen kaxaysto? Dee sheekadu waa iska garanaysaa waxaa dhici doonaa. I don't think inaan nolol kusoo noqonayo, oo weliba murugada ee laydaraysiyaad yaabisid. Maalintaas waa maalintan joojiyey. Ninkayga waxaan ku yidhi, "Bahalahan waanu iibinaynaa, bahalahan khatar weyn baa ku jira, waynu iibinaynaa. Get rid of them. Iibi kuwaaga, anateedan iibiyo." That's it. Waan dhammaystirna, waan iska iibinay. Sheekadii halkaas ku dhammaatay. Riyo aada u wanaagsan baa laygu tusay oo ah confirmation i ah. Confirmationka waxaa la dhahaa marka wax aad dhegaysatay ee wax samaysay, caddayntiisii baa lagu tusayaa ina wixii ay waxa ahaayeen oo run ahaayeen oo adna qabatay, oo lagu tusaya inaad saxdii samaysay. Confirmation baa la dhahaa, laakiin confirmationkayga cidna ma sheego anigu. Okay, halkaasaan idinku soo gabagabeynayaa sheekada qisada igu dhacday ee ku saabsan motorcycle-ka. Okay, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, and I hope ina qof walba dareenkiisa uu raaco. Waa dareenku waa ka runta sheega. Englishka waxaa lagu dhahaa intuition. Okay, nabadgelyaha, bye bye.